Asxaabi ajmaciin, waanu salaamaynaa qolooyinkiinan dhalinyarada saxaafadda. Kolley maanta waa ay bisha February tahay 5. Halka waxaan ku fadhinay guddi xisbiga Waddani ka tirsan oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa arrin beryahanba la hadal hayey oo wararkeeduna aada isu soo tarayaan. Dhowaanna wasiiro xukuumadda ka mid ihiba dee ay kolle miidiyaha aada uga sheegeen oo la xidhiidha saldhig dowladda xukuumadda Somaliland ay ka bixinayso saldhigga Berbera, dekedda Berbera, oo ay la leeyahy waxaa la siinaya dowladda Imaaraadka. Arrintaasoo wasiir ay ka hadleen iyagoo mowqifka xukuumadda difaacaya ay ku bixinaysa saldhigga ayaa runtii halkan guddidan loo xisbigu u xil saaray inay mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa kasoo diyaariso. Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbigaa oo dhinacii sharcigaa oo xubno golaha ahi ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay ma garanaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin. Xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad. Meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay. Almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaha mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hoggaanka ku celino iyo guddigii fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ee ay ma garanaysaa meesha dee leeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmi ah usoo bixi doona. Intaasaanu idin ogeysiinayna in shirka iyagana saa ku saabsan yahay.